Asalaamu calaykum. Shaqadii baan kusii socdaa. So maanta insha Allah waxaan doonayaa in aynu yara sheekaysano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saad u arkaysiina ciwaanku wuxuu yahay Somaliland, wiilasha Somaliland versus maaragtay wiilasha Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan. Jabuutiku markaa kuma jirto. Jabuuti iyadu waa Somaliland iyo Soomaaliya. So calaykum salaam xabiibti, welcome. Maanta waan drive garaynayaa, so ma arkayo. Nawaal xabiibti, welcome. So marka haddaan maaragtay arki waayo commentskiina, iga raalli ahaada, I'm so sorry. So marka waxaan insha Allah aan doonayaa in aynu ka hadalno and wiilasha Somaliland iyo wiilasha Soomaaliya. So for instance, wiilasha reer waqooyiga ah iyo wiilasha waqooyi bari iyo wiilasha reer koonfureed. Haddaad maaragtay aad tahay gourmeer ama aad doonayso insha Allah maaragtay you kinda in the market and aad doonayso maaragtay a good husband ama maaragtay qof romantic ah ama maaragtay aad doonayso qof like who's the best person marka ay noqoto and I like qof xaas ku fiican, qof datingka ku fiican iyo maaragtay shukaaniga qof ku fiican hasaawaha. So insha Allah waxaynu ka hadlaynaa wiilasha reer waqooyiga. Kurshboy baan ahay. Walailaa ku dhashay, maxaad qabataa? Haa, maanigu haa meel gereershaan ka shaqeeya. Kurshboy baan ahay. Waxaan ku leeyahay weligeed iyo allaheed inaan reer Somaliland kuu sheegi maayo waxa uu qabto, isagoo iskuul dhameeyey, isagoo oo shaqada ta ugu wanaagsan haysta, isagoo maasha Allah caadaa maraya. Haddana marnaba inamada reer waqooyigu ma sheegaan mana faanaan oo brag ma sameeyaan waxa shaqaday lahaan ama meesha ay iskuulkay tegeen. Had iyo goor kama hadlaan. Waxay yidha aragtay haa waxba ma qabtay, kurshbooy baan ahay, kanaan ahay, washwaan baan ahay, waxay kaasa. So way diidayaan inay actually sheegaan oy faanaan, way necab yihiin. Waxay noqotay marka inamada reer Soomaaliya ama wiilasha reer Soomaaliya, marka aad weydiiso ku tiraahdo, "Maxaa qabataa walaalo? What do you do for living?" ama "Maxaad samaysaa?" Wuxuu ku odhanayaa, "Maaniga? Haa, wallaahi waxaan ku leeyahay inta aan Italy aan tegey oon jaamacad ka soo baxay oon xaggan qabtay oon kan sameeyey oon maxay heetoy aan naas aan tegey xaggan oon ciray oo waxaan ku leeyahay ayaan oo maxay baan haystaa oo master baan haystaa oo kanaan haystaa oo waxaan haystaa maxay ahaatay PH baan haystaa oo kanaanahay oo kanaanahay, maanaga yaabay arkay oo yaay maqlay. So inamada reer koonfur iyagu way ka hadlaan, way sheegaan waxa ay qabtaan. Markaasaad ka odhanaysaa, "Maasha Allah, oo waxaasoo dhan baabad haysataa oo hayaay ninay ka dhacaysaaba tahay." Markuu yidhaahdo haa, ayaad odhanaysa, "Haye, bal walaalo ana spell garee Mississippi." Ma aniga? Haa, sodiga soo PH ma haysatid? Hada walaal Mississippi bal spell garee. Mississippi, haa, Mississippi. I'm like, "No, waa khalade, waa ku sidee? Sodiga PhD ga haysatee, waa ku sidee? Sodiga reer reerka iyo masterka ee cirka maraya yaa, waa ku sidee?" So marka inamada reer maaragtay reer aanay reer xamarka ama maaragtay reer koonfureedka waxay jecel yihiin faanka, waxay jecel yihiin like braggingka, like "I like this, I'm this, I'm that, I'm that." Waxaasay jecel yihiin. So they usually like inay ka hadlaan waxa ay haystaan ama ay ka hadlaan maaragtay waxay waxa adigu maaragtay balaayo balaayo. And dhaqankaasina waxa uu ka yimid more maaragtay more like the dhaqanada maaragtay from Italy, dadka Italiyaanka iyo Ingiriiska, waayo Ingiriisku waa very conservative, which is the Somaliland dhinaceeda, and Italyna waa very outgoing weeyaan, waa dad had iyo goor hadla oo maaragtay like kind of brag about things. So that's the dhaqankaasi marka saas uu kala yahay. Ta ku xigtaa.
Waa very romantic, moogtahay. So waxaad odhanaysaa, "Walaalo, haye, so xagaan anigu ha honeymoonka waxaan ku geynayaa, shahral casalka waxaan ku geynayaa, Italy baan kaasoo adaysiinayaa, France baynu ka cashaynaynaa, Spain baynu ka quraacanaynaa, cirka iyo dhulka meelaan la arag oo aanan maqal ayaan ku geynayaa." Markaasaa odhanaysa, "Allah, maasha Allah." Markaasuu ka odhanaya, "Xagganaan ku geynayaa, waan cirkaa lagaa qaadaya, khadaamadiya waxa kuu shaqaynaya jaariyado." Markaasaa ma adigu faraha lagu maydhaya, lugaha lagu maydhaya. Markaasa yaay, waxaa lagu leeyahay dream aanad arag iyo ma aragtay axlaam aanad arag oo aanad maqal ayaa lagu gelinaya. Markaasaa odhanaysa, "Haye, haye, xageenu qabanayna arooskaaga, tashkaaga, maxay maxay kan kan?" Runtii I don't know waxaad qoraysaan, I'm not sure, ma akhrin karayo, laakiinse this is just waa sheeko caadiya, waa iska sheekaysanaynaa. Waa ma aragtay qofku haddii uu gabadhu hadday doonayso inay guursato ragga reer Somaliland iyo ragga Soomaaliya waxay ku kala fiican yihiin. It is not a big deal. It's not ma aragtay qabiil qabiil, it's not wadan wadan, it's absolutely waa just ma aragtay waan iska sheekaysanaynaa. So I don't know, if you have something bad to say, I would say just get out of there. Wallahi, haddii aanad wax wanaagsan I don't need inaad videogayga daawato. I don't need inaad channelkayga soo booqato. Wallahi billahi, like, get out of here. Wallahi, get out of here. Laakiinse haddaynu si fiican u sheekaysanayno oo ma aragtay qof kasta marka Somaliland aad maqasho caloosha yaani ku xanuunin, just relax. Yeah, just relax, guys. Waa iska sheekaysanaynaa. Waxaynu ka sheekaysanaynaa inamada reer waqooyiga ee reer Somaliland waxay kaga duwan yihiin inamada reer maxay ahaatay reer koonfur ama reer Soomaaliya. Taasaynu ka hadlaynaa, waayo dhaqanku aad buu kala duwan yahay. Dhaqanka reer Somalilandna, I don't know inaad taqaaniin, but waa dhaqan aad iyo aad conservative ah oo maaragtay dad waxaanu anay reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu nahay dad maaragtay had iyo goor conservative oo jecel inaanu isku xidhnaano, dhaqanka la bedelin. Dhaqan baanu leenahay, waxyaalo fara badan baanu eegnaa. Ragga iyagu usually adigu waxa ku jirta dhaqan Ingiriis iyo dhaqan Carbeed baa ku jira fara badan. So marka I'm just talking about maaragtay dhaqanka haddaanad aqoonin wiilasha ama inamada reer Somaliland sida u dhaqmaan, had reer Somaliland tahay oo aanad garanay inamada maaragtay reer koonfur ama reer Soomaaliya sida ay u dhaqmaan. That's all we're talking about. I am not anigu I'm not hating on anyone. We're just talking. So please, if you have something bad to say, if you want to put your thumbs up or down, I don't, it doesn't aniga matter to me. Wax alla wax iga khuseeyaa ma jirto. Ama hoos thumbka saar ama kor u saar, laakiinse just chill. And haddaa wax xun aad ku hadlayso, runtii subscriberskayga, they will get you. Subscriberskay, asxaabtaydu, intaan aniga kuu jawaabin bay kuu jawaabayaan, mana aha wax wanaagsan. So waxaan ku leeyahay had aanay markaan Somaliland soo hadal qaado ha u malayn inay qabiil tahay. It's just was waxaynu ka sheekaysanayno oo caadiya. So as I was saying, marka inamada anay reer waqooyigu markaad ku tidhaahdo, "Walaal, hayde xageen waad sheekaysanaysaa?" De maaragtay waa haasaawihii baa socdo moogtay. Markaasa odhanaysa, "Walaalo, hayde marka insha Allah aqal galno xageedi geynaysaa?" Ma anigu suu ku odhanaysa de, "Haa walaalo, maa meel laguma geynaya, aqalkaaga fadhi de, soo laguma guursan, maxaad sheegaysaa?" Markaasaa odhanaysa de, "Haye walaalo, honeymoona, honeymoona naa waa ku sidee, bal shaydaanka iska naar." Hee de naa gabadhu may waalatay, aqalkaaga iyo caruurtaada iyo ninkaaga la fadhi, maxaa ku waalay honeymoonkan waxaanaad ku sheekaynaysa, xageed waxanan ka maqashay buu ku odhanaya inanka reer waqooyiga ama reer Somaliland. De walaal haye, maye honeymoon waxaa ma naqaanee, toddoba bax baynu tegiyo xagaa iyo meeshaa yar iyo Arabsiyo meelaha yar baynu bustaanada iska soo yaro fadhiyo waynu iska soo noqoni, maxaa ku waalay inaadeer? De haye walaalo, honeymoon baa loo baxaa imika oo de Dubai baa la tagaayo, waxaa la tagaa maxay ahayd, waxaa la tagaa meelahaasoo dhan baa la tagaay, dee walaal aynu tagno. Naar shaydaanka iska naar, inantii maxaa qaatay, walaal shaydaanka iska naar ayay odhanayaan inamada reer waqooyigu. Soo markaa taas iyaguna markay noqoto honeymoonka iyo maaragtay shahra casalka iyo toddoba baxa, saasaa la odhanayaan. Aan inamada markaa reer waqooyiga haddii aad ku tidhaahdo, "Walaalo, waxaan doonaya dee markaa aqal gashin gurigii, waxaan doonaya walaa inaan shaqeeyo." Shaqeeya markaasuu ku odhanaya, "Na aniga ha ii shaqaynan, anuma lacag baan kaaga baahanahay? Anigu lacag iyo waxaan kaaga baahanay ma jirte, fadhiyo carruurtaada hayso oo gurigaaga hayso, maxaa ku waalay?" ayuu ku odhanaya. Sababta dee maya walaalo, waxaan doonaya inaan ku yaro Da shaqadiina way kugu badatayo, aan ku caawiyo oon maaragtay aan waxaan noo qaban karayo anna ay noo qabto. Markaasuu ku odhanaya, "Yaa na inanta gabadhii dee waabad ka dhigtay, anuma lacag baan ku weydiistay," buu odhanaya inamada reer Somaliland. "Anuu lacag kumaan weydiisan, carruurtaadii gurigaaga hayso oo inaadan fadhi." Kasaa odhanaysa, dee maya, in yara xaggan aan kasoo shaqeeyo. Waa hagaag, laakiin anuu lacag waxba toonan kaagama doono, waxaan kaa doonayaa ma jirto. Inamada maaragtay reer Soomaaliya waxay odhanayaan, "Oh, waxaad rabtaa inaad shaqayso, thank you, waa mahadsan tahay, haye inoo shaqee, maxay ahaato, aniguna waa inoo shaqaynayaa, labadaynu lacagtaynu isku daraynaa sidaa." Marka iyaguna saasay ku odhanayaan waqti. So they are more maaragtay more like more conservative ma aha sida inamada maaragtay reer Somaliland conservative u yihiin, ay jecel yihiin inay dumarkii u shaqeeyaan, ay gurigii wax u qabtaan oo ay dumarkii maaragtay take care ku sameeyaan. And inamada reer maaragtay Soomaaliya waxay ku odhan, "Yeah, that's fine, haddaad doonayso inaad shaqayso, iska shaqee, lacag use it together, waa isla isticmaalaynaa everything." So markaa taasi aday ku qoseysaa, ma waxaad jeceshay qof take care kugu sameeya oo dee dhido oo caruurtii haysato, mise waxaad jeceshay qof aad dee la shaqayso ood maaragtay dee aad markaan bidix iyo midig? So taasina iyaduna waa taa. Inamada reer Soomaaliya marka aad xamuurad inta lipstick marsato ee dee dhar qurux badan xidhato eed sidaa iska dhigto, ayuu ku odhanay, "Alla walaalo, qurux badanaa, maasha Allah, you look so beautiful, waad qurux badan tahay, maasha Allah, aad baad qurux badan, waad maraysaa caawa." And so markaad qofku labisto, dumarku markay labistaan, they appreciate, maasha Allah, qurux weeyaan bay yidhaahdaan. Inamada Somaliland waxay odhanayaan, "Gabadhii maxaa waalay maanta? Naa maxaa afkan iyo waxaanaad marmarsatay? Waaxay yaa qof weyn baad ahayd oo lagugu ogaayay, maxaa naa reerkiina, naa reerkiini, naa reerkiini baa la hadlaya, waaba ku sidee? Yaa gabadhii waaba de waxaan telefishinkaad ka aragtun baaba samaynaysaa, hayna isdejiyo, isqaboojiyo, waxaanaad marmarsanaysaa," ayay odhanayaan. Markaa oo maaragtay xagga iyagu maaragtay dee quruxdii markaa de walaalaadaa isku kaa qurxiyey, haada waa ku quruxda, waataanu kugu guursanay, annaga xamuurada afkaa noo marsano, waanu ku ognay saad u eeg tahay. So they are more markaa inamada reer Somaliland, they are more pure weeyaan, waa maaragtay qalbi wanaagsan yihiin, waa dad wanaagsan, waa dad maaragtay aad iyo aad maaragtay like waxa afkooda ku jira waxa iyo calooshooda ku jira waa absolutely waa fine. And which inamada reer aanay Soomaaliya ay maaragtay even haddii aanay ka helaynin wixii aanay kuu sheegaynin oonay odhanaynin yes, kama helayo waxan, ay maaragtay si yaroo siyaasiya isticmaalayaan. But inamada reer waqooyigu wixii like kuu sheegaya waa waxan kama helayo, like it's just not gonna happen, waxan ka helayo maaha. So marka had iyo goor waxa afkooda ku jira waa iyo maaragtay afkooda iyo calooshooda way isku socotaa. Markay wax kuu sheegaanna, that's it, maalin dambe laguma soo noqonayo, lagama hadlayo, like they say as it is and they go. So that's that. Iyagu inamada maaragtay aan inamada reer Somaliland. So marka it depends qofka aad doonayso maaragtay it depends, like ma waxaad jeceshay qof soo reer Somaliland ama waxaad jeceshahay qof maaragtay reer Soomaaliya ah. So it depends, adiga marka adigaa dooran karaya. So marka that's that. And Ilaahay yiraahdo, I hope inuu maaragtay very very. So marka I can't read, but qof kastaaba waxbuu ku wanaagsan yahay. Inamada reer waqooyiga waxbay ku wanaagsan yihiin ee reer Somaliland, inamada reer Muqdisho iyo reer maaragtay reer Soomaaliya oo dhan, not only particular maaha des reer Muqdisho oo keliya maaha, laakiin reer Soomaaliya oo dhan iyaguna waxbay ku wanaagsan yihiin. So I'm not saying inamada reer Somaliland baa wanaagsan oo inamada malihi isagaa ku bedela Soomaali malihi, anugu inamada reer Somaliland baa wanaagsan, mana lihi inamada reer wiilasha reer Muqdisho xun. Waxaan leeyahay qofba waxbuu ku wanaagsan yahay. Sidii aad haddii aad adu jeceshahay inaad maaragtay Somaliland aad ka guursato inaan reer Somalilandna, ama haddaad reer Somalilandarad aad tahay oo doonayso inaad inan Soomaaliya ah from Soomaaliya aad ka guursato, is absolutely waa That's the kind of maaragtay dhaqanka uu kala duwan yahay. Dadku badanaa inamada reer Somaliland waxay u arkaan maaragtay inay maaragtay yaraa si yaroo yara ad adag ay yihiin, laakiinse ma aha. Waa very conservative, waa dhaqan fara badan bay inamadu haystaan. Waxay haystaan like waxii awowayaashood iyo abayaashood ay samaynayeen ee ah, maxay ahaato, always take care of your family, anay caruurta gurigaaga gabadhaada hayso, gabadh lacag lagama qaato, waa ceeb. Dumarka iyagaa shaqe, iyagaa guriga haynaan, maxay ahaato, raggu way baxaan, way soo shaqeeyaan. Waxay gabadhu u baahan tahay si aad iyo aad iyo aad bay maaragtay nimada reer Somaliland ugu wanaagsan yihiin dumarka, weliba dumarka ay qabaan, maaragtay, maasha Allah. And waxay sameeyaan maaragtay take care bay ku sameeyaan wax kastay qabtaan and maaragtay caruurtooda, gurigooda mustakaafi ayay taraygarayaan inay ka dhigaan. Had iyo goor waxay jecel yihiin maaragtay inay gabadhu guriga hayso, isaguna uu baxo, uu soo shaqeeyo. Inkasta oo iminka dhalinyaro aad dee maaragtay wax kasta bedelay oo maaragtay hadday noqoto reer Soomaaliya iyo hadday noqoto Somaliland oo isbedelay oo dhaqanku aad iyo aad isku bedelay oo maaragtay wixii 20 jir ilaa maaragtay 30 jir, 32 jir, 33 jir aad isku bedeleen oo la yidhaahdo the millennium baa la yidhaahda, ciyaalka millenniumka. So markaas iyagu way isbedeleen dhaqankoodu iyagu. So marka Ilaahay yidhaahdo, I see comments badan baa soo socda, laakiinse iga raali ahaada, commentska ma akhrin karayo waayo baabuur baa wadaa. So insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, subscribe, subscribe and again, ma aha videogani video qofna lagu aflagaadaynayo. It's just video ka hadlaya ama haddaad jeceshahay wiilasha reer Somaliland ama haddaad jeceshahay wiilasha reer Soomaaliya iyo midba midka waxa uu ku wanaagsan yahay. So marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, I'll see you in the videogayga haddii Ilaahay yidhaahdo. Peace and love. Maca salaama.